Khalka tufaaxa haddaad ku qubaysato, saameyn weyn buu ku yeelanayaa jirkaada, khaasatan jirka buka, jirka la buka xasadka, jirka la buka sixirka, jirka la buka isha, jirka la buka acmaasha shaytaan. Aad buu uga nadiifiyaa. Xabad sawdada ayuu ku dhow yahay. Awoodda uu leeyahay khalka tufaaxu kama yaraysto ama waa ku dhow yahay awoodda xabad sawdada. Maalinta ugu horreysa aad ku qubaysatid khalka tufaaxa, natiijadiisa horaad ka arkaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha CF Bulsho, soo dhowaada. Khalku mucjisooyin badan buu leeyahay iyo faa'iidooyin kala duwan, khaasatan khalka tufaaxa xasadka iyo isha iyo sixirka iyo xanuunada ruuxiga waa u fiican yahay. Haddaad ku qubaysato khalka tufaaxa sidaan adoo samaynaya, Ilaahay idinkiis faa'iido weyn baa kuu soo xaasilaysa insha Allah, oo isha iyo xasadka iyo xanuunadaasi ruuxiga aad dareemaysid Ilaahay kaaga qaadayo. Waad ku qubaysanaysaa khalka. Khalka waad ku qubaysanaysaa, khaasatan khalka tufaaxa. Waxaad soo qaadanaysaa biyo, biyahaasi qur-aan baad ku akhrisanaysaa. Si fiican ila soco, walaalaha kalena la wadaag, like-na dheh, subscribe-na dheh YouTube-ka CF Bulsho. Muuqaalo reality-gaada iyo noloshaada xaqiiqadeeda iyo runteeda ka hadlayaan kuugu soo gudbinayaa. Waxaa kaloo gacanta kaa gelinayaa daawadaada. Waxaan kaloo kuu tilmaamayaa saad adigu isu cilaajin lahayd. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ee aad iga baahan tahayna xaadir baan ahay, waad ila soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa waxyaalo fudfudud oo aada u weyn faa'iidadooda inay jiraan oo adigu haysato o aad heli kartid. Khalka tufaaxa ka mid ah. Maxaad samaynaysaa? Koob ama galaas, bakeeri nuskiis ama bakeeriyada yaryar muggood oo khal tufaaxa baa biyo aada qur-aanka ku akhrisatay ku shubaysaa, kadibna waad ku qubaysanaysaa. Markay biyaha kugu qalalaan, hadhow saabuun iskaga dhaq, caadi u qubayso. Waxaad ku akhrinaysaa aayaadka qur-aanka kariimka, khaasatan Aayatulkursi iyo Faatixo iyo Falaq iyo Naas. Haddaad qul walle iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ku dartidna iyo daasulsuladna waa aad ba u fiican tahay. Suuratu Falaq iyo suuratu Naas iyo suuratu Alfaatixa iyo Aayatulkursi baad ku tufanaysaa. Intaasi afartaasi ugu yaraan ma qof aan aqoon baa jira? Qof walba waa yaqaanaa. Suurad dheer, aayad dheer, aayad adag, waxaadan xafidsanayn kuma dirayo. Aayatulkursi iyo Faatixo iyo Naas iyo Falaq, intaasaad ku akhrisanaysaa. Biyaha waa biyaha khalka aad ku dartay galaaska ama bikeeriga yarka ee khalka tufaaxa, biyaha aad ku dartay, biyo baaldiya weyn aad ku qubaysan kartid baad ku dartay, waad ku akhrinaysaa, kadibna waad ku qubaysanaysaa. Khalka tufaaxa oo lagu qubaysto waa cajiib. Waxaa la ogaaday mujarabaadkay ka mid yihiin waxyaalaha tijaabiye waay, waxyaalaha laisku daaweeye ruqyada ah ama yacni waxyaalaha xanuunada ruuxiga lagu daaweeyo. Waxana waa wax nas ku sugnaaday ama Allah yidhi ama rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxana waa wax tijaabooyin lagu ogaaday. Waxyaalaha tijaabooyinka lagu ogaaday waxaa u qaybsanaa iyaguna laba nooc. Nooc waa waxyaalaha nolosha bini-aadanka ee dabiiciga ee yaalla, sida cusbada iyo tufaaxa, khalkan tufaax haddaan ka hadlayo, iyo xabad sawdada iyo oo dee naskuna asaguna xabad sawdada ay sheegtay, iyo waxyaalo ay saalixiintii oo saxaabadu iyo taabiciintu ka mid yihiin oo ducooyin iyo adkaar iyo ruqyo iyo waxyaala ay sameeyeen oo Ilaahay ku anfacay bay iskugu jiraan. Khalka tufaaxa haddaad ku qubaysato, saameyn weyn buu ku yeelanayaa jirkaada, khaasatan jirka buka, jirka la buka xasadka, jirka la buka sixirka, jirka la buka isha, jirka la buka acmaasha shaytaan. Aad buu uga nadiifiyaa. Xabad sawdada ayuu ku dhow yahay. Awoodda uu leeyahay khalka tufaaxu kama yaraysto ama waa ku dhow yahay awoodda xabad sawdada ee Nebi Moxamed uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afartaas aan kuu sheegay ee qof walba garanaya ayaad ku akhrisanaysaa oo Faatixa iyo Naas iyo Falaq iyo Aayatul Kursi ah. Wixii kale oo aad taqaani oo qur-aana Ilaahay ku baray na waa ku darsan kartaa. Markaad biyaha baaldiga ku shubatid, khalka tufaaxana ku dartid, ayaad ku akhrinaysaa 7, 3 jeer, 5 jeer ka badan, intaad awoodid insha Allahu tacaala. Markaad ku qubaysatid, khalku xoogaa wuxuu leeyahay dhegdheg, jirkaada waxbaa ku haraya. Hadhow caadi uga qubaysto, markuu kugu qalalo ka qubayso, saabuun iskaga dhaq, khalaas. Soo celceli, soo celceli ilaa natiijo ku qanciso dhammaystiran aragtid. Maalinta ugu horreysa aad ku qubaysatid khalka tufaaxa, natiijadiisa horaad ka arkaysaa, laakiin natiijo dhammaystiran oo buuxdo ku qancisa ilaa aad arkaysid waa wadaysaa, waa wadaysaa, waa wadaysaa, ilaa lafa xanuunka, jir xanuunka, caarada, xajiinta, waxyaalahan kala duwan, xanuunadii aad isku tuhumaysay, jirkaada bedelay, qayiray ay suulayaan. Intaasna kareen baad isticmaalaysa.
Intaa waxaa lagu dhahaya saabuuntan isticmaal, saabuuntaana u fiican. Intaa waxaa lagu dhahaya kaniinigan isticmaal. Wax aadan soo tijaabin ma jirto. Haddana jirkaadii waa isbedeli waaye, haddana caafimaadkaadii waa soo degdegi waaye. Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Laakiin waxyaalahan la tijaabiye oo khalka tufaaxu ka mid yahay haddaad ku qubaysatid, waxaan kuu hubaa natiijo hordhaca inaad helaysid oo ku qancisa insha Allahu tacaala. Natiijadaas oo ku saabsan in xanuunadaana ay kaa yaraadaan, aakhirkaana ay kaa aad gabagabayso, aad ka takhallustid. Sidaan kuu sheegaad u samaynaysaa. Laabudda waxaad samaynaysid Ilaahay kalaamkiisa inay ku dhex jiraan waa lagaba maarmaan. Xataa culimmada iyo saalixiintu waxay odhan jireen cuntadaad cunaysid qur-aanka ku akhri, liilaaf ku akhri, qur-aan kale ku akhri. Cuntadaa sharteedana Alla waa kaa difaacaya, barakadeedana Alla waa ku soo cojinaya. Cuntadaa markaa cuntid inaad enerjigeedii iyo awoodda u isticmaashid meel xun, Ilaahay waa kaa xafidaya. Dadkii hore wanaagsanaa waxay ahaan jireen noloshoodao dhan mid ay ka dhigaan mid qur-aaneed. Biyahay cabiyaan qur-aan bay ku akrinayaan, cuntaday cunayaan qur-aan bay ku akrinayaan, daawada caadiga xataa isticmaalayaan qur-aan bay ku akrinayaan. Waayo waxay aaminsan yihiin qur-aanku inuu waxaan o dhan ka awood badan yahay. Haddii marka waxyaalahan oo manfaco iyaguna leh qur-aankii oo ka awood badan lagu sii daray, soo waxtar ma lahan. Ilmihiisa markuu sharoobo usoo gado, qur-aan uu akrinaya, sharoobadu siinaya. Marka waxaa la rabaa noloshaadu inay noqoto mid quraanaysan, qur-aan soconaya waa inay noqotaa. Dhiiggaada iyo dheecaankaadu saa waa inuu qur-aanku u dhex maraa. Biyaha taaliisha cabaysato jirkaada geli mayaan, cuntada qur-aanka ku arsiso jirkaada geli mayaan, daawada iyo kaniiniga lagu soo jeedaa qur-aan ku akhrisato jirkaada geli mayso. Soo waxtar weyn ma lahan. Intii aad ka filisay in ka badan waxtar aad helaysaa. Khalka tufaaxa isticmaala oo ku qubaysta, isticmaala oo ku qubaysta. Khalka tufaaxa oo aad biyo ku shubateen, biyo ku darteen oo aad ku dhex darteen, qur-aankan aad ku akhriseen, ku qubaysta. Wax weyn baa dhacaya, wax cajiibaa dhacaya, isbedel baa dhacaya. Laakiin markaad samaynaysa waa inaad daahir tahay. Gabadhuna waa inaysan caado qabin, waa inuusan qofka uusan qabin janaabo, qasle uusan qubays ku waajib noqon, waa in uusan weyse la'aan uusan ku samayn, oo weyse waa inuu qabaa, waa inuu daahir yahay qofku markuu samaynayo. Wax kastoo faa'iida ku jira, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isku tufa oo ruqyo isticmaala, wax daawo idii ah, maa lam takun shirkan. Qaacidadaasa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu haddaysan shirki ahayn oo Ilaahay xaqiisii aan loo leexinayn ama Ilaahay xaqiisa aan lala wadaajinayn oo shirki iyo gaalnimo aan laga dhexlayn, wax kasta isku daaweeyaa nabigu yidhi, wax kasta isku aqriyaa nabigu yidhi, maa lam takun shirkan. Qaacidada intaasaa nabigu ka soo reebay. Haddaysan shirki ahayn, macnaha dembi iyo macsi oo shirki ugu wen yahay oo kufri ugu wen yahay hadduusan shaygaani keenayn, isku daaweeyahay. Marka ruqyada waa fasaxan tahay. Shayga la isku daaweynayo, wixii mujarabaada, wixii nasku sheegay, dhammaan waa la isku daaweynaya, wax walba ilaa wixii shirki iyo macaasi ku jiidayay mooyaane oo dembi ah mooye, sidiisa dembi u ahaa ama shirki u ahaa ama gaalnimo u ahaa mooyaane, wax kasta nebigu wuxuu yidhi isku daaweeye calayhi salaatu wasalaam. Naftiina ku tufa, naftiina ku daaweeye, naftiina ku anfaca, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu manfaco badan baa nebigu yidhi muuminiinta kan walaalkii wax tara. Walidaalika annagoo halka ka ambaqaadayna xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa idin leenahay tanna isticmaala, tanna isticmaala, saan isticmaala, saan isticmaalin baa mid Ilaahay faa'iida idinka siinaya, si nebigu xadiiskiisa ugu sifowno oo ah qofka walaalkiis qofka anfaca khayr badan, siduu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaan faa'iidooyinka idin xasuusinaynaa, idinka tusaynaa meelo ka duwan, meelo kala duwan, hadba daawadeyna iyo farajkeena. Ilaahay faraj iyo daawahayna siiye. Intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago macluumaadkiinii iyo faa'iidooyinka halkaan aad ka la socon jirteen inaan idinkugu daro. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.